Xildhibaanadan oo ka socday golaha guurtida ee Somaliland oo baryahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax ka kala socotay wasaaradaha ka howlgala Berbera. Shirar kala duwan oo ay la qaateen mas-uuliyiintaasi xildhibaanadu ayaa waxay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha xaaladda guud ee gobolka iyo degmada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax laga qabto mas-uuliyiintaasi. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey xildhibaanadani kana warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid, ku-xigeenka duqa Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub.
Mashaariicdii 2019-kana warbixinteedu waxay ku kooban tahay dhowr iyo 20 mashruuc oo ka yimi dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera, oo runtii ay noo qabsoomeen 3 biloodkii u horreeyey ilaa lix mashruuc oo aan halkan hore idinku sheegay, oo ay ka mid tahay mashaariicdii mashruucii dhiraynta, mashruucii kasaarista xoolaha magaalada, mashruucii joogtada ahaa ee bilicda, dhammaystirka laba wado oo 4 kilomitira, soo iibinta gaadiidkii qashinka oo afar gaari ahaa, saddex qafilan iyo gaadhiga haamaha.
Gacanta waxaanu ku haynay mashaariic aan ugu talagalno way noo socdaan, si wanaagsan bay noogu socdaan. Wax noo dhammaadaa jira, wax bartankaanu kaga jirnaa jira. Sidaa xogooyuhu sheegayna, sanadka mashaariicda sanadka loogu talagalay waa 23, hawshooda intooda badnuud way noo qabsoontay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in guud ahaanba gobolku uu nabad yahay, sidoo kalena ay gobol ahaan ay dhammaystireen khilaafaadyo soo kala dhex galay dad iyagu isku haystay dhuldaaqsimeedyo sanadadii u dambeeyey. Waxa uu sidoo kale uu guddoomiyuhu uu tilmaamay inuu horumar aada u ballaadhan uu gaadhay gobolka Saaxil sanadadii u dambeeyey, isagoo sheegay in si habsamiya ay u wada shaqaynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale xafiiska gobolka Saaxil. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kalena u mahadnaqay xildhibaanadan golaha guurtida ee maanta socdaalka ugu yimi, isagoo guddoomiyuhu halkaasina warbixin aada u dheersiiyey xildhibaanadaasi oo kaga hadlayo xaaladda gobolka Saaxil iyo guud ahaanba sida ay tahay bad, berri, xeebo iyo bannaanba. Xildhibaan Axmed Daahir Jirdi oo isagu ah guddoomiyaha guddidan xildhibaanada oo ka kooban ilaa 15 xildhibaan oo socdaal ku soo maray qaar ka mid a gobollada galbeed ee dalka ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan socdaalkoodan ay ku marayaan gobollada Somaliland, isagoo u mahadnaqay gobolka Saaxil iyo horumarka ka hana qaaday.
Ta kalena wardhafoor buu ku yaallaa Berbere. Waxaad qabateen iyo waxaanad qabinba, Soomaalidu waxay ku maataa wardhafoor buu ku yaallaa. Waanu arkaynaa, waxaana jecelnahay halkaa iyo meel ka badanbaba iyo higsigiinaba inaad higsataan.
Xildhibaanadan intii ay ku guda jireen socdaalkoodan shaqo ee ay la kulmaayeen madaxda hay-adaha laamaha dowladda ayaa waxay kulan la qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.